Galoolsamada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray, adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Gabadha yartee 8 jirkaa ee walaasheed dishay, horta qiso la yaab le maaha.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xasaasi ah. Qodobada xiisaha badan leh ee aan doonaya inaan nila wadaago waxaa ka mid ah: bal ka waran adigoo 8 jir ah haddii aad la codowdo walaasha oo kaa yar, nacnaca iyo buskulka intaa isku dishaan, colaad baahsan aad u qaaddo, oo maalin maalmaha ka mid ah iyadoo aqalka laga maqan yahay, hooyo iyo aabbana ay ka maqan yihiin, inaad intaad walaasha maraqeeda cabto naftana aad ka jarto, waalidkaa markay soo noqdaanna aan laguba tabin adigu dishay, iyagu ay moodaan inay dar Ilaahay u dhimatay. Muddo 30 sano ah kadib markii aad caqliyaysatay ee aad ogaatay aakhiradii adduunyada farqiga u dhaxeeya iyo in la dhimanayo, Ilaahay lays hortaagayo, naftanna lagaala xisaabtamayo, aad ishayn kari weyday oo culimmada Soomaaliyeed aad weydiisay, xaalkaagu sidee ayuu noqon lahaa? Waa gabar 8 jir ah oo walaasheed gelin hore ku quraacataye. Iyo sidoo kale waxaan maanta idiin hayaa arrin aada u naxdin badan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo aada uga cadhootay inanteedii yarayd oo inan yar ah oo la cusuriyadeeyey, khaasatan aaladda TikTokta, xubin ka mid ah jidhkeeda oo baaba'ha darteed lagu cunsuriyadeeyey, iyadoo fariin adag u diraysa dadka cunsuriyadeynaya inanteeda oo weliba leh ka daayaay. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaan iniin daadihin doonaa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan intaana muuqaalkayga gudagelin waxaa kaa codsanaya inaad kanalka sabskarayd saarto si muuqaaladeeda abdheedka aad ula socoto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkanna aad sii sheergarayso, commenti caafimaad qabana aad la wadaagto. Aynu ku bilownee gabarh 8 jir ah oo xilli xilliyada ka mida ku nool aqalka hooyadeed ayaa la collowday walaasheed oo ka yar. Dagaal dheer oo ku dhex maray nacnac iyo buskul oo loo malaynayo, kadibna walaasheed ayay maraqeeda cabdashay oo sun siisay. Suntii markay siisay walaasheed ay dhimatay. Lama ogaan inay sun u dhimataye. Soomaaliduna qofka markuu dhinto markiiba lama baadho, dhakhtar lama marsiiye, xabaashun baa lagu duugay. Kadibna ilmihii 8 jirka ahaa ee walaashii markaa dilay imanka ayaa xaalku la xumaaday, qaangaadh uu noqday. Kadibna Shiikh Umal ayuu soo wacay oo weydiinayaa bal waxaa diintu ka qabto in la qisaasayo, in mag laga qaadanayo, in dembi xun ay ku dhacday iyo wixii la mid ah. Aan in yar inagu weeciyo Shiikh Umal, Ilaahay raalliha ka ahaadee, gabadhii 8 jirka ahayd oo soo wacday xilli ay qaangaadh noqotay, in yar la soo dhegayso.
Gabadha yartee 8 jirkaa ee walaasheed dishay, horta qiso la yaab le maaha, oo fiqigu waa ka hadlaa kutubta fiqigu. Ilmuhu isagoo yar oon qaangaadh ahayn hadduu wax dilo ee wayna dhacdaa. Nairobi maalinleyd waxaa ka dhacday wiil isagoo yar oo mada'daasu waa mise wuu ka yaraa ayay xabadi kaga qaraxday nin. Reer bay ahaayeen, meel bay deganaayeen, nin martiyaa u yimid, isaguna waa ilmo yaroo ma 6 jirbaa ma 5 jirbaa meelahaas waa. Ninku qori buu wataa marka. Reerkii hadduu u yimid oo la fadhiisiiyey oo shaah iyo wuxuun loo raadinayay iyo biyo, wiilkii isagoo yar ayuu intuu hoostiisa soo fadhiistay, qorigana ammaankaa u furaa, unbuu wuxuu taabtay baashii ahayd, maxay ahayd, keebkii buu taabtay, ciyaar ahaan buu u taabtay. Ninkii xabaddii baa ku qaraxday, lama dhul dhicinba. Wiilkii hadda waa 35 jir waay. Muddadaa kadib bacda 30 sana ayuu wuxuu sheegay dhacdadii nooca ahay. Haddaa dhiiggii la bixinay, Haddaa dhiiggii la bixinaya, waa xusuus badan yahay. Marka gabadhan waa ilmo yar. Xukumku muxuu noqonayaa? Xukumku wuxuu noqonayaa sida soo socota. Carruurta yararkaa ah ee aan qaan gaadhin jinaayaadka ay geystaan horta qisaas ma leh, ee waa qatli khata ah. Xataa hadday u qastaan ayaga qisaas ma leh, camdina ma lehe, waa gaf, waa wax ismoodsiis iyo khalad u dhacay. Hadduu u dhacayna waxaa ka laasimaysa mag baa ka laasimaysa.
Xilliga qofku carruurta yahay, ilmaha sabigaa yahay, wax kasta salleella ayuu ka dhiganayaa. Haddii hooyadu ilmaha kale ay waqaqayso, shay dheeraada ay siisana colaad ayuu u qaadayaa. Haddii la yidhaahdo walaashaa kaa yar iska daana, xumaan ayuu u qaadayaa. Haddii marka cuntada loo soo ridayana midkood loo badiyana, dhibaata ayuu ka sii qaadayaa. Xilliga carruurtu ay yaryar yihiin, qalbiyadooda in la ilaaliyo, iyagana la kala badbaadiyo way wacan tahay. Haddii kale xaalku sidan ayuu noqonayaa. Sidoo kale waddanka Kenya waxaa ka dhacday arrin noocan oo kale ah hadda ka hor, sidaa Sheekh Umal uu sheegayba. Ilmo yaroo sabiya ayaa ninbaa u soo hoyday reerka. Markii uu u soo hoyday ninkaas wuxuu sitay qori. Qorigaas ammaanka ayaa furnaa ama keebkaba sidaa u taqaanaan. Ninkii oo iska fadhiya oo halkaa qorigana laabta saa u gashaday ayuu ilmihii intuu soo gurguurtay isagoo 6 jir ah keebka taabtay. Ninkiina wadnaha ayaa xabaddu kaga dhacday. Allaha u naxariista, sidii ayuu ku dhintay. Ilmihii berigaas ninka galaaftay iminka dhowr iyo 30 jir weeyaanoo isaga ayaa sheegay oo yidhi ninkaas ayanaa dilay. Kabacdina magtii ayaa la kala qaatay. Waa xaalad aada u qadhaadhe. Haddii qodobkaas Ilaahay haynaga nabadgeliye aan intaa kaga gudbo, waxaa dhacday arrin aada u fool xun oo ka dhacday aaladda TikTokta. Gabar yaroo ubax soo kacaya ah oo iminka wakhtigeedii joogta oo doonaysa khayrkeedii khayr xigaheed inay kala qaad qaadato TikTokta, maadaama dadka dhiggeeda ay isticmaalaan, ayaa markay TikTokta soo gasho waa lagu shimbirawaaqleeyaa iyadoo la cusuriyadaynayo. Haddaba sababtu maxay tahay? Intaanan ila wadaagin muuqaal iyo fariin ay u soo dirtay hooyada dhashay inantanu, bal marka hore muuqaalada gabadhan ay soo dirtay iyo waxyaabaha lagu cusuriyadaynayo bal in yar ila soo eeg. Soomaali Maryooley xumaa.
Yaa ika baray horta, yaa ika baray, way igu badato kuma baahniye.
Waa idin salaam asxaabta kulligiinaba, meeshaa joogtiin iyo meesha ay la joogtiinbo. Waxaa raba inaan wax idin sheego.
Sida aad daawateen waa gabar yar oo wakhtigeedii joogtaa, waana ubax iminka soo ifaya. Dadka dhiggeeda kama duwane, iyaguba waxay isticmaalaan aaladda TikTokta iyo Instagram-ka, iyagoo muuqaalo goosgoosa iska soo duubaya oo weliba isu sacbinaya. Haddaba Soomaali Maryooley lagama howlbaxee markii gabadhani ee aaladda TikToktaa samaysatay, barnaamijyadeedana ay gudagashay sida dhalinyarta dhiggeedaba ay sameeyaan, markiiba waxay kala hor yimaadeen cusurimo baahsan, iyagoo caayaya komitiyada iyo muuqaalo goosgoosoo iska soo duubayaanba. Inta keliya ay ku haystaan wax kale maahee, inantani qurux baa Ilaahay siiyey, xumaan ka muuqataana ma jirto. Hooyada dhashayna si sharaf loo milgalo ayay u soo korisay. Keliya intay ku cusuriyadaynayaan ayaa waxay tahay waa bishintaa yar bay ku cusuriyadaynayaan. Ceebna maaha, khalad iyadu ay samaysana ma jirto, waa abuur Ilaahay. Dadka dhiggeenna ee caalamka oo kale ku nool, marka qofka noocan oo kale ah ama dadka xubin ka mid a xubnahooda aan haysanin, way soo dhoweeyaan, way garab qabtaan, si wanaagsan bay ula macaamilaan. Soomaalida miyaa farta ayaa lagu fiiqayaa, waa kee waa kaas ayaa la odhanayaa. Haddaba yaan waxba hadal inigu daaline, hooyada dhashay inantan yaree quruxda badanne, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeye, ayaa aada uga xumaatay sida xuna loo cusuriyadadiyay inanteedii. Iyadoo arrimaha iyo arrimo kale ka duulaysa ayay fariin adag u dirtay bulshada Soomaaliyeed ee isticmaalaasha aaladda TikTokta, waxaanay tiri sidan.
Soomaaliyey, Gabadhan faraha iiga qaada, gabadhan anaa dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga igu irsaaqayaa mahadda iskale. Abuurista Ilaahay aa ku caynaysiin, Ilaahay waxaa idinkaga baryay, wallaahi ma idin habaari karo, laakiin ummaday gabadhayda niyadda ha ka dilina, faraha ka qaada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha idin saamaxo. Wallahi wax kaloo idin dhaha male, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha idin xaasibaayo. War gabadhaas akhlaaq iyo sharaf iyo quruxba Ilaaha iskugu daray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wayna isku kalsoon tahay. Aflagaadadan maxaa waaye? Maxaa gabadha yartaa niyadda oga dilaysiin? Ilaahay ka cabsada, gabadhayda faraha iiga qaada.
Haddaba sida aad daawateen, hooyadan Soomaaliyeed ee ka mid ah hooyooyinka sharafta leh ee ku nool deegaanada Soomaalida, gabadheedana si wanaagsan u soo tarbiyadaysay, soo korisay, jalbiibna ku daday, aad ayay uga xumaantay dhallinyarada dhiggeeda ee cusurinimada. Dhallinyaraba maahee, waa dad waaweyn dadka isticmaalaya aaladda TikTokta, iyagoo weliba nuxnuxdooda iyo xantoodu farabadatay, mararka qaarna lagula caayo commentiga iyo muuqaalo iyagu intay iska soo duubduubaan ay soo dhigaan mareegtada ay ku leeyihiin TikTokta. Waa waxaad iyo aada loola xumaadee. Xitaa ma aha dadka caayaya ciyaal yaryar oo iminka soo kacaya maaha, waa dad waaweyn. Ilaa iminka waxaabaad arkaysaa aaladda TikTokta iyo weliba Instagram-ka 50 jir isticmaalayaad arkaysaa. Maxaa Soomaali ka khaldan? Xaalku waa sidee? Ma abuur Ilaahay ayay dadka kula coloobayaan? Adigu haddaad isla quman tahay, qofkan aad la yaabtay isaguba waa isla qulman yahay. Weliba u fiirso, inantan yar waa ina yaro kalsooni qabtaa, Ilaahay al akhlaaq siiyey. Keliya waxay samaynaysaa waxaa hablaha yararee dhiggeeda ay sameeyaan, kumana xumay, ogsoonow. Maxaad adigu markaa u cusuriyadaynaysaa? Miyaad Ilaahay ka baqayn? Inta yaraad ku cusuryadanayso in ka daran Ilaahay ku keena, adigu miyaad ka baqayn? Fariintan hooyadana ay soo dirtay ha loo dhigo nuglaado, laabtana ha loo sii daayo, haddii kale meel xun ayaa la iska sii daynayaa. Abuurtuna ceeb maahay, ogsoonow.